Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ugu badnaa ee looga tashanaya ayaha dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka siyaasadeed ee Abiy Axmed uu wado, damaca Oromiya ee dhulballaarsiga ah iyo matalaada beenta ah oo Amxaaradu ay doonayso. Kulamo looga tashanayo oo ka soconaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, waxgaradka dhaqanka beelaha kala duwan, ururadaha xornimo udirirka ah iyo guud ahaan Soomaalidii oo xilligan ku baraarugay qorshaha halista ah ee dowlad deegaanka xilligan kusoo foogan iyo go'aano culus oo la filaya inay xilligan ka soo saaraan. Abiy Axmed oo ku fashilmay qorshihii ugu cuslaa uu ku doonayay in taageero uu uga helo dowlad deegaanka si uu meelmariyo isbeddelka cusuba. Ururada xornimo udirirka iyo waxgaradka dowlad deegaanka oo bilaabay kulamo iyo katashi ah xilli ay ku biirayaan taageerada shirweynaha ururka xaqudirirka ee ONLF ee beri ka furmaya Jigjiga. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jabhadda Faano oo gaartay hareeraha Addis Ababa, xogaga jabhadda Faano oo la wareegay deegaano hor leh xilli dhulka Oromiya ay isku fidiyeen magaalada Shewa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay gaareen jabhaddan. Awooddii ciidan ee ugu xooganaa ee jabhaddan oo isku fidinaya deegaano kala duwan iyo xaaladda Itoobiya oo xilligan gaartay meeshii ugu xumayda, xilli Abiy Axmed weli uu ku far adeegaya damaca adag iyo qorshaha xilligan uu ka leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii ugu badnaa waxgaradka dhaqanka iyo sidoo kale ururada oo si weyn xilligan ugu baraarugay tallaabooyinka Abiy Axmed. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawad hadaytaa markii kugu horeysay aad soo booqato channelka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Kulamadii ugu badnaa ee looga tashanaya hayaha dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligan ayaa ka soconaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo si weyn xilligan kulamadan loogu karkarinayo sidii looga soo saari lahaa go'aano kale oo masiiriya. Xilli maalin ka hor waxgaradka dowlad deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimmada iyo aqoon-yahanada gebi ahaanba ay qaadaceen qorshaha Abiy Axmed uu doonayo in 40% matalaadii dowlad deegaanka loo gacangeliyo Amxaarada, halka sidoo kale dhanka iyo dhulka ay markaasi isku fidiyaan deegaano kala duwan iyo magaalooyin dhanka iyo maamulka Oromiya oo la hoosgeynayo. Qorshaha Abiy Axmed ayaa ahaa in marka hore uu tallaabo weyn u qaado, isbeddelna lagu sameeyo in lala wareego maamulka iyo guud ahaan siyaasadda, dhaqanka, calanka iyo maamulka dowlad deegaanka si loo hoosgeeyo qoomiyadda ama maamulka Oromiya oo muhiimad gaara Abiy Axmed uu arkayey. Taasi ayuu ku dabaqay in siyaasad ahaan haddana loo hoosgeeyo taasi oo si weyn ay uga biyo diideen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad deegaanka, ugu horeeya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaanka ugu sarreeya dhaqanka, culimmada, waxgaradka iyo guud ahaan dowlad deegaanka.
Amxaarada,
Sidoo kale Abiy Axmed oo taasi ogaa ayaa markan bilaabay qorshe 40% siyaasad ahaan iyo maamulka loogu gacangelinayo qoomiyadda Amxaarada oo iyana qeyb weyn ka ah, sidoo kalena ogeyd qorshaha xilligan soconaya, taasi oo cad in dowlad deegaankii Soomaalida aayahooda, mustaqbalkooda iyo guud ahaan markaasi maamulka dhuleed iyo siyaasadeedba la doonayo in loogu kala qaybiyo qoomiyadaha kale ah Oromada iyo Amxaarada. Oromadu waxa ugu weynee xilligan eegayso waa istaraatiiji ahaan in Jigjiga iyo dhul kale la hoosgeeyo magaalada Harargey, halka Amxaarada oo sidoo kale ka mid ah qoomiyadaha ugu weyn ee Itoobiya, sidoo kalena qoomiyadda ugu badan, in markan ay iyana doonayso in siyaasad ahaan 40% la hoosgeeyo matalaada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku andacoonaya inay iyagu 40% ka yihiin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan waxba ka degnayn. Tani ayaa keentay in kulamo isdabajoog ay ka soconayaan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo looga tashanayo ayaa xilligan ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida sidii looga hortegi lahaa damaca guracan ee qoomiyadaha Oromiya iyo sidoo kale Amxaarada ay ku doonayaan in dhulka iyo maamulka siyaasadeed ee dowlad deegaanka iyaga uu u gacan galo, sidoo kalena markaasi ay iyagu ka gaaraan go'aan. Arrintan ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayey In uu ogaa in si weyn dhulka dowlad deegaanka, gaar ahaana dadka matala, ay diidayaan qorshe walba oo uga yimaada dhankiisa ama Addis Ababa ee lagu bedelayo xilligana jiritaanka dhulka siyaasad ahaan iyo guud ahaan dhulballaarsiga istaraatiijiyadeed ee Abiy Axmed uu u dejiyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyin ka mid ah dhanka iyo dowlad deegaanka oo qeyb ay ka tahay magaalada Jigjiga. Isagoo taasi niyadda ku haya ayaa haddana shirweyne uu ugu baaqay in loogu yeero National Dialogue ah ama shir qaran inuu ugu yeeray 40% waxa loogu yeeray matalaad qoomiyadda Amxaarada oo wax weyn ka ogeyd qorshaha xilligan ee Oromadu ku doonayso dhulballaarsiga ama ay ku gaarayso qeybo ka mid ay kula wareegayso dhanka iyo magaalada Jigjiga iyo deegaano kale oo ay doonayso in la hoosgeeyo magaalada Harargeeya iyo dhulka Oromiya. Haddaba kulamada kala duwan ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga tashanaya xilligan isbeddelka degdega ee Abiy Axmed uu ku dhawaaqay xilli Itoobiya xaalad alisa ay ku jirto. Tani ayaa xilligan keenaysa xilli qowmiyaddii Amxaarada ay si weyn dagaal adag ula jirto jabhadda Fano dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, haddana uu doonayo in laga shaqeeyay in 40% matalaada dowlad deegaanka iyaga la siiyo oo ay matalaad ballaaran ku yeeshaan si go-aanka iyo masiiriga dowlad deegaanka ay iyaga maamul xoogan ugu yeeshaan, taasi oo la mid ah in shantii qof ee matalaad dowlad deegaanka laba ka mida iyaga ay qaadanayaan. Taasi ayaa ah waa xilligan si weyn looga tashanayo aayaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena si weyn arrintaasi ay uga horyimaadeen waxgaradka, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo guud ahaan markaasi dadka dowlad deegaanka ayaa kulamadii kala duwanaa waxa ay guud ahaan ku qaateen go'aano ah in gebi ahaan baysan aqbali karin una cuntami karin tallaabooyinkaasi. Sidoo kale maalinimada beriya waxaa la filayaa in 26-ka Jigjiga iyo magaalooyin kaleba ay ka furmaan markaasi shirweynihii ugu ballaarnaa ee ururka xaquudirirka gobonimo doonka ee ONLF, iyaga oo kulamadii ugu ballaarnaa ka bilaabaya halkaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya, xubnaha kale ee ugu sarreeya ee ururka xaquudirirka ONLF ayaa gaaray Jigjiga, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan ee ka bilaabaya. Sidoo kale waxaa jiri kara go'aano culus oo laga soo saaraya masiirka guud ee dowlad deegaanka, tallaabooyinka soconaya iyo xaaladda Itoobiya oo xilligan ku jirta meeshii ugu xumayda. Sidoo kalena si weyn xilligan ay u soconayaan tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus oo xilligan ah uu ka shaqeynaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobada kale haddaynu eegno daawadayaal, xogaga jabhadda Fano ayaa isku fidinaya deegaano badan, iyaga oo jabhaddan gaaray hareeraha Addis Ababa. Deegaanada ku hareereysan Addis Ababa ayay la wareegeen, iyagoo sidoo kale dhanka iyo deegaanada qoomiyadda Oromiya u wareegay, lana wareegay deegaano kala duwan. Ciidamada jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa kusii siqaya dhanka caasimadda Addis Ababa, iyagoo dagaalo culus oo si xowliya ku socda la galay ciidamada taliska Abiy Axmed, iyaga oo ku guuleystay dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena gacanta ku dhigay maxaabiis fara badan iyo hub ay lahayeen ciidamada dhexe ee taliska Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa dardar xoogan ku socota, iyaga oo deegaano badan jaray saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena dagaalo qaraar oo cagmarisa ku qaadaya deegaano badan. Deegaanada iyo dagaalada qaraar oo xilligan ay ku gaareen magaalooyin kala duwan waxaa ka mid ah gobolka waqooyiga ee Shawa ee deegaanka Oromiya, iyaga oo halkaasi aaga ka tirsan gobolka Oromada ee Itoobiya la wareegay. Waqooyiga Shaawa waxay magaceeda qaadatay boqortooyadii Shaawa, waxaana halkaasi gaaray ciidamadan Amxaarada ee jabhadda Faano oo isku fidinaya dhulkaasi. Gobolka Shaawo ee Amxaaradu qaybo waaweyn ayay ka degaan, balse waxa ay markan isku fidinayaan deegaanada ay sida weyn u degaan markaasi qoomiyadda Oromiya iyo deegaano kala duwan, iyada oo deegaankan uu qaatay magaca xilligii ee boqorkii Abadina ee Melinig oo uu qabsaday Oromiya. Xilli dhulka Oromada ay isku fidinayaan, gaar ahaan markaasi Shewa iyo magaalooyin kale oo si weyn ay u gaarayaan xilligan jabhadda Fano ee awoodda xoogan xilligan ku yeelanaysa dhanka iyo galbeedka Itoobiya, gaar ahaan waxay si gaara ugu soo siqayaan iyagoo usoo dhowaaday magaala madaxda Caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa oo si gaara ay ugu soo siqayaan, sidoo kalena ay ugu soo dhowaanayaan. Jabhadda Faano ayaa marba marka ka dambeysa helaysa awood xad dhaaf ah iyo sidoo kale ciidamo badan oo ku biiraya oo ah dhaqdhaqaaqyada xogaga jabhadda Faano iyo qoomiyadda Amxaarada oo si weyn dagaal adag ula jirta taliska Abiy Axmed oo gebi ahaanba ay diidan tahay, iyada oo dagaaladan adag ku sheegtay in ujeedka uu yahay inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa. Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, ayaa gebi ahaanba diidan taliska Abiy Axmed iyo hogaanka maamulkaasi, iyada oo jabhaddan u aragta mid xaq u leh hogaanka taliska dhexe ee Itoobiya, sidoo kalena u dagaalamaysa. Xilligan waxaa Itoobiya ay maraysaa xaaladii ugu adkayd, iyadoo cid walba ama qoomiyadii kala duwanaa ay ka tashanayaan aayahooda. Balse arrinta oo xilligan halkaasi taagan ayuu haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed doonayaa qorshe guracan oo u arko inta xilligan ay degan tahay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida in wax walba uu ku meelmariyo. Ujeeddada ugu weyn ayaa lagu sheegay inuu u arko dhulka dowlad deegaanka Soomaalida indhaha Itoobiya iyo dhaqaalaha. Kow, waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay in Jigjiga gacanta lagu dhigo si halkaasi marinka ugu weyn ee dhanka iyo badda uu noqdo, si Oromiya ay iyada u maamusho, Itoobiyada kalena ay u hoos timaado, ay noqdaan il dhaqaale oo weyn. Amxaaradu halkaasi si weyn ayay ugula dagaashan tahay, iyaga oo diidan cagsigoodana doonaya in dekeday ugu yaboohday dowladda Jabuuti la isticmaalo si ay uga fududaato dhanka iyo gobolka Awdal. Midda labaad ee Abiy Axmed muhiimadda ugu arka ayaa ah haddii dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu dhaco, in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin dad Soomaaliyeed gebi ahaanba xukunka iyo siyaasad ahaanba lagala wareego oo iyaga loo taliya qaab gumeysi ah si dagaal qasab ah loo geliyo.